Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, xilli afar jiho maalintii shalay ambabaan idhaahday 24-kii saac ee ugu dambeysay ay dowladda Itoobiya dagaal xoogan ay ku qaadatay xooga Gafaano, kuwaasi oo ay isku dayeysay in ay dib uga qabsato magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor. Haddaba dowladda Itoobiya oo dagaalkaasi ku fashilantay ayaynu daawadayaal waxyaabaha fashilay ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ninka xagjirka ahaa ee lagu magacaabi jiray Eskinder Nega ayaa ka hadlay in xukunka dalka Itoobiya, gaar ahaan midka uu haatan hogaaminayo Abiy Axmed, uu gabagaba marahayo. Haddaba ninkan oo taageera culus ku haysta deegaanka Amxaarada iyo weliba mucaaradka dalka Itoobiya, waxyaabihii uu qoray ee saxaafadda dalkaasi Itoobiya ay sida weyn u qaada dhigayso ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Soomaaliya oo aada moodo in looga tallaabsaday haadaan ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa, xilli dowladaha Kenya, Jabuuti iyo dalka Turkigu ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal uu la galo ra-iisul wasaaraha gabalkiisu sii dhacahaya ee Itoobiya. Haddaba haddii uu kulankaasi dhaco oo la filayo in uu goordhow ay fooda iska maleegaan, iyo Itoobiya oo 18 cisho gudahood rabta in ay heshiiskii maamulka Somaliland ay kula gashay in ay kaga dhigto heshiis rasmi ah oo halkaasi fooda lagu kala qaado. Haddaba arrimahaas oo la isku qoofalan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, balse sida caadada ahaydba waxaynu ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo dalka Itoobiya iyo weliba qalalaasaha kasoo cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya, Eritrea oo dhaqdhaqaaq xoogan durba ka bilowday, iyo weliba jabhadii loo oran jiray TPLF oo isu micyalisanaya laftigoodu kama manaan doonaan. Magaalada Muqdisho oo isu badashay magaalo beeleed laftigeedu fooda ayaynu ka maleegi doonaa waxyaabaha ay 24-kii saac bulshada Soomaaliyeed ay ku wareeriyeen. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliyo stuudiyaha saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shido, oo aan ku horeyn doono xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Soo dhawaada barnaamijkana, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinkoo saaxiibayaal aad iyo aada u mahadsan. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Itoobiya waa horta waa la yaab wey. Soomaalida hadday horta Itoobiya ay ogaan lahaayeen waxa weeye meesha ay horta marayso, markaad Itoobiya warbaahinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dadka Itoobiya wax ka qora ama ma garanaysa u dhunduleela, Shidow, marka aad waraysato ama aad warbaahinta akhrisa, dee ma garanaysa warbaahinta Itoobiya, horta waxaad ogaanaysaa Soomaalidu inay ka warla'dahay. Soomaaliduna xaalkeedu uu iska noqday waxa weeye waxaan maqli jiray madax libaaxo ileen waxaas bay dhihi jireen. Marka waxa weye cid ku dee Itoobiya waaba las yaqaanaa. Marka Soomaalida oo 30 sano iska burbursan ay u bootayn jirtay unbaad moodaa weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi inay futada yar meermeerinayaane. Horta meeshu dowlad ma jirto. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo holaca oo la doonayo oo ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ay ku doonayeen in magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor la yidhaahdo in ay dib ugala wareegaan ciidamada maxaan ku dhahay Fano. Magaaladan waa magaalo 200 oo kilomitr wax ka yar ayay haddii eebahay kuu samogoli u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xilligii waxaa la yidhi dhargidii maxaan ku dhahay ninkii Mingista Xaylamaryan uu ma garanaysaa uu dalka laga celinayo 1990-meeyadii, Eritreyaanka iyo nimankii TPLF markay wada socdeen magaalada markay marayeen mal nimankii la oran jiray Amxaaro,
Tigray.
Maya, waxaan ka hadlahayaa dhargidii hore, way ka alaaba urursadeen dalka Itoobiya. Haddaba bal xaalka meesha uu marayo iyo hubka laysu adeegsanayo noocyihiisa kala duwan bal nooga faahfaahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Waa sida aad sheegtay, xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Adduunkana waxaad moodaa inuu ka indhalaya dhibaatada halkaasi ka taagan, xasuuqa iyo barakaca iyo dagaalada aan joogtada lahayn ee ka dhacaya dalkaasi, iyo sida corneelku uu indhaha caalamka uga qarinayo dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay weerar culus ayay qaaday oo rogaal celisa oo lagu doonayay gobolkan dariska laha caasimadda ama magaaladiisii istaraatiijigayd ee 200 kilomitr u jirtay caasimadda Debre Tabor in dagaalyahanada laga saaro oo ahaa ay gasho wadadan Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha, jidka weyn dhulka halbowlaha ee mara waaya.
Ugu yaraan hadda labadii maalin ugu dambeeyeyba magaaladaasi dagaal waxaa ka socda aan loo kala kicin, laakiin dowladdu cir iyo dhulba way ka weerartay magaaladaasi 24 saac ugu dambeeyey, waxayna rabtay inay gacanta dib ugu dhigto xoogagana mar kale dib loo riixo, laakiin way suurtageli weyday markii halkaasi ay ku leedeen jenaraallo aad u tiro badan oo ugu yaraan 7 gaadhaya oo ciidamada raggii hagaya oo ninka ugu sarreeyay ahaa jenaraalkii hadda la dilay maalinimadii shalay ahayd, iyo saraakiil badan oo gacanta lagu dhigay iyo kuwa baxsaday iyo kuwa dhaawacaba ay dowladda halkaasi ay jab culus kala kulantay. Weeraradii la qaaday oo dhan dowladda farsamo ahaan way ku guulaysan weyday iyo awood milatariba cir iyo dhulla way ku fashilantay. Xoogagii baana weli gacanta halkaasi ku haya. Xoogagan waxay leeyihiin dagaalkani dagaal maaha aan ka laabayna ama magaalo aan ka baxayna ma waan ku dagaalamay. Shacabki way iskaga qaxeen magaalada, waxaa jooga un dagaalyahanada, dhufayse waaweyn baa laisu galay, hubka aadka culus baana lasu adeegsanayaa. Ciidamada dowladdan waxaad moodaa in dagaalka looga taag roon yahay. Dowladda Itoobiya had inta keli ay dagaalyahanadan ay kaga reynaysaa waxaa diyaaradahan Bayraktaarta la dhaho ayay adeegsanaysaa oo duqeymo badan ba'an ku haya meelaha hubka culus iyo taangiyada ay wataanba yaa lagu garaacayaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalkani waa mid Abi xukunkiisa soo ridaya sida ay warbaahinta qorayso.
Warbaahinta Itoobiya waxay qoraysaa inta badan kuwan hadda mucaaradka oo kale iyo weliba kuwa dhexdhexaadka in ninka lagu magacaabo jirka Eskinder Nega sababta uu haatan warbaahinta uga soo muuqday ee uga hadlahayo inay tahay guusha degdega ee ciidamada Faana ay gaadhayaan iyo ma garanaysaa horumarka ay ka sameeyaan dagaalada hadda ka socda deegaanadaas.
Haa, ninkan Eskinder Nega wuxuu ka mid yahay nimanka xag jirka ee Axmaarada, weliba waa ragga Axmaaradu ay axmaarnimadu ay aadka ugu weyn tahay. Waa nin mucaarad ahaa, waa nin Abiy Axmed uu soo xidhay, waa nin dowladii ka horreeyay Tigray ay xidhay. Fikirka Axmaarada ayuuna aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inay Axmaaradu ka sharaf badan tahay dadka kale Itoobiyaanka ayuu aaminsan yahay. Waa nin ay marnaan u cuntami weydey wada noolaashaha dalka Itoobiya. Arrintaas yuu ninkaasi 2023dii ayuu ka yimid dalka Maraykanka, dhalash ahaan Maraykan buu haystaa. Maantana dagaalka wuxuu ku gelayaa muuqaalka laga soo qaaday, wuxuu qabaa harag la tolay, harag xoolaad oo la tolay oo qolfafa ayuu dariis ka toshay kiibuu qabaa. Wuxuuna go'aan ku gaadhay warbaahinta uu kula hadlayey inuu Oromana meesha ka saari doono, cid kasta oo Axmaare dhib u geystaan in loo argudi doono, saas ku hanjabayaa. Wuxuuna leeyahay maalmaha soo socda Addis Ababa ayaan galaynaa, yaanu ka khudbadayn doonaa, dadka wadankan ee dhibaateeyna waan ka argoosan doonaa buu leeyahay. Waa nin aada xag jiro oo hadalladiisu xataa aan ahayn hadallo jilicsan. Eskinder Nega waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray xabsi buu ku jiray, ayagoo Tigray dagaalka lagu qaaday ayay dowladda Abiy xidhay, waxayna u xidheen qalalaas uu ka geystay oo nooc uu bulshada u abaabulay ayay dowladda u xidhay. Kadib markii Tigray laga soo laabtay waa la sii daayay, haddana mar kalea la xidhay, haddana waa la sii daayay. Marka ugu dambeysay jimhadda Fano iyo jimhado kale ayuu abaabulay oo yidhi magaciin jiriya meesha iskaga kaca aan dagaalanay. Duurkaasuu galay. Kadib Israa'iil buu tegey oo meelaha intuu Eritrea ka baxay hub buu soo keenay oo soo dejiyey, haddana waa ka duurka ku jira oo jiidda hore furintu joogaa. Marka Eskinder Nega waa madaxda ugu sarreysa ee qowmiyadda Axmaaradu ay la dhacsan tahay waa dagaal ku jirta. Waa ragga amarkooda dadka Axmaaradu sabcan wadaacan ay leeyihiin. Hadduu hadlo shar iyo khayr wuxuu ku hadlo Axmaaradu way isu cabaynayaan, sababtoo fikradda uu aaminsan yahay ayaa ka turjumaysa inuu Axmaaro mooyeen wax kale uu nolol u ogol yahay inaynan jirin. Marka Eskinder Nega iyo madaxda Fano dhammaantood waxay isku raacsan yihiin iyo bulshada Axmaarada waa la dhihi karaa ilaa kuwa siyaasadda ku jira Addis Ababa jooga inay dhammaantood xukunka ay ridaan Abiy Axmed meeshii doonaa ka dhacda Itoobiya. Xukunkan waa in la rido ama ha isbedesho Itoobiya oo ha soo dagaalgalaan dad aan la ogeyn, Oromo dhan ha soo kacdo, mucaarad muxaafid ha soo gasho, Itoobiya ha isla gubato. Laakiin xukunka Abiy baa wuxuu ka daran yahay wada noolaashaha dalka Itoobiya. Abiy oo jira ayaa uga khasaaro badan, sababtoo ah Abiy Axmed inta hadda uu joogo laga soo bilaabo 2018kii ilaa maalinka maanta aan marayno 2024 aan marayno, dalka Itoobiya dagaal baa ka socda. Yaa isdagaalaya? Waxaa isdagaalaya dad Etoobiyaan isdagaalaya oon horey looga baranin ayaa isdagaalaya. Oo dee waxaa isdagaalayana ma aha jamhad keliya duurka ku jirta ma aha. Waxa dagaalamaya waa qoomiyad. Qoomiyad Tigrayga si wada jir ayay dagaal ku gashay, halaagii ku dhacaan ogeyn. Maantana qoomiyadda Axmaarada ayaa si wadar ah u gashay dagaalkii, ayadana waxa ku socda ayaan ognahay. Berrina qoomiyad kale, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Oromadiisa ha noqoto, qoomiyad kale ayaa si wadar ah loo weerari doonaa, ayaduna si wadar dagaal ku geli doona oo iyadana sidaas ila ku dhici doontaa. Marka qoomiyadda Axmaarada iyo Tigraygu barnaamijka ka midaysan yihiin baa inay ninkan meesha la dhaafiyo. Tigraygu horey go'aan ku goosteen oo markii horeba weerarka ku qaaday ayay arkeen ninkan qaabka uu wax ku weerarayo inuunan qaab ka turjumaya xuquuqda dadka Itoobiyaanka, laakiin uu yahay nin fikrad macangaga wata. Si kastoo ay ahaataba Addis Ababa oo caasimadii dalka Itoobiya waa wax intuu gaadiid ka baxo una waqooyigii dalka Itoobiya aadayn. Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya waa Axmaaro, waa Tigray waa qowmiyada kaloo aad u tiro badan. Waqooyiga dalka Itoobiya waa Itoobiya meesha ay magaceeda iyo muuqeeda ka muuqda waay.
Iyo qayb ka mid ah Oromada oo marka Addis Ababa laga baxaa.
Haa, marka magaalada Addis Ababa haddiiba waqooyi la dhaho, xabad baa kasoo dhacaysa. Itoobiyana inta uu isbedel ka dhacay waqooyi bay ka burburtaa, waqooyi ayaa ka burburta, duulaanku ka yimaadaa. Hadda magaaladan Debre Tabur markii ay Tigray waagii hore markii ninkii ahaa Meles Zenawi, waxaa la yidhi markuu soo marayay Dheesi soo marayay ayay xukunkii meesha jooga cararay. Ayagu Dheesi hadda way kas tageen. Xagee la marayaa? Debre Taabuuraa la marayaa. Debre Taabuur magaalo caasimadeed ama gobol oo Addis Ababa magaalada ugu xigtaa la yidhi. Hataa hub waaweyn casri haddii la helo waxay garaaci karaan Addis Ababa, garaaci karaan oo caasimadda dalka ayaa la garaaci karaa. Intaasoo barnaamijka jirta korneylku uma nuuxnuuxsanayo.
Horta Debre Taabuur iyo deegaanadaasi horta mar baan maray meeshaas. Wadadaa weyn isku xidha mar baan maray. Ani iyo nin kaloo saaxiib ahayn oo Ilka Casi la odhan jiray. Ilaa iyo waxaan ku tagnay Baxardaar iyo deegaanadaasaan ku tagnay. Dhulkaas horta waa dhul buuraley ah wey. Magaalada hadda laguu sheegayo marka laga baxo magaalada Addis Ababa, baabuurta waaweyn ee maxaan ku dhahay deegaanadaasi dadka u daabulay baabuurta waaweyn Basaska waa magaalooyinka ugu soo horreeya laga quracday ka mid tahay.
Basaska.
Magaalooyinka ugu soo horreeya ee laga quracdo Ayay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay.
Marka Addis Ababa xaaladeedu iyo dalka Etoobiya, Soomaalida unbaan ogeyn, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qorshaha la wado oo ah qorshe culus oo ummadda Soomaaliyeed haddayna qayladhaan furanin oo mustaqbalka dalka Soomaaliya aan laga badbaadin arrinta lala maagan yahay oo ah istaraatiijiyadda loo degay haddii aan laga badbaadin ay godori ku dhacayso. Marka barnaamijka socda waxa weeyaan Itoobiyada halkaa maraysa ayay Soomaalidu maanta ka dhagalaadahay, ayay Soomaalidu heshiisyo la galhayaan, ama waqooyi ha noqotay, ayay Soomaalidii koonfureed iyo aan idhaahday dowladdii federaalka ahayd ayaad moodaa labada dhagood inuu roob ku da'ayaad moodaa.
Waan gartay. Hay, dowlad ma joogto Soomaaliya.
Waynu geli doonaa qorshaha loo dhigay, dabanka lagu dhigay, maxay dhihi jireen heesihii Soomaaliya kacaankii ee walba waxaas dabanka lagu dhigay waad geli doontaa, wax noocaasi ku heeso jireen. Haddaba dabanka Soomaaliya loo dhigay ee ummadda Soomaaliya halkan uga sheegayno waa wax la yaab la wey niyow. Laakiin Turkiga oon islahaa waa dowlad quman yaaba qayb ka aba ku cadaadinaysa Xasan Sheekh inuu Abiye hor fadhiisto Uu la heshiisiiyo oo maaragtay hor fadhiisto, horta wada hadlaan.
oo la heshiiyo.
Heshiiska ma waxaaba ka horeeyaba wada hadal inay yeeshaan.
Mee horta waxaa jirta hadda barnaamij waxaa jira Kenya lagu qabtay oo usbuuci hadda lasoo dhaafay ka dhacay baa jiray. Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamed way is arkeen, gaar ba Abiy Xasan Sheekhna way is arkeen. Marka Abiy wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ila kulansii. Xasan Sheekh baa marka ka cudur daartay. Marka Abiy iyo Xasan Sheekh labaduba waxay Ruto ay qalanka ugu duugeen inay joojinayaan propagandada colaadda. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu saxiixay inuu colaadda Itoobiya telefishinka qaranka looga sheegi jiray in la hakiyey, in Itoobiya laga caayi doono Muqdisho. Maalmihi hore waxaa la soo dayn jiray heesihii kacaanka gobolka Axmaarada dagaalaha ka socda, telefishinka qaranka waxyaabaa lagu qori jiray. Laakiin Xasan markuu hadda Nairobi kasoo laabtay wuxuu soo saxiixay inuu Itoobiya wax ka dambe ka sheegayn wakaas.
Horta waxaa la wadaa barnaamij Jabuuti iyo Kenya iyo Turkiga ay wadaan baa jira. Dowladda Soomaaliya hadda sida xogta ugu soo gaadhayso, inta badan waaba lagu qanciyey inay Abiye iyo Etoobiya wada hadal la galaan.
Waan gartay.
Haddaba maxaa ka dhalan kara ummadda Soomaaliyeed? Hal ha iga qoreen Soomaali.
Waan gartay.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta wada hadalka uu la galo, waxa wada hadal laga galay oo arrinta Etoobiya ay maanta ku dadaalaysaa waxa weeyaan lambarkii la oran jiray lambar 7 ee maxaan ku dhahay Soomaaliya ayaa muran la geliyay baddiisi iyo dhulkiisiiba. Hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto isagoon Abiye aan ka noqonin heshiiskii asaga iyo madaxweyne Muuse Biixi maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen, hadduu hor fadhiisto, lambar 7 waxaa la geliyey siiba waqooyiga Soomaaliya muran ah inay tahay dhul ay ku muransan yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa barnaamij taariikhda u galay, xataa Abiye hadduusan hirgelinin, waxa weeyaan qowmiyadaha kale ama nidaamyada kale ee qabsan doona dalka Etoobiya Ayay gogol xadhisoo la rabaa inay hirgeliyaan.
Gogol xaadhaysaa. Waan gartay.
Arrinta kale ee soo socota waxaa weeye, haddaba maxaa arrinta laga hortegi karaa? Waxaa laga hortegi karaa barnaamijkii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye in diyaarada Etoobiya uu ka mamnuuco hawada Soomaaliya, kuwa qaadka geeya iyo kuwa rakaabka geeya kowdhe, oo maalintii malaayiin dollar ka sameeya. Laba, inuu safiirka caydhiyo iyo diblomaasiyiinta.
Waan gartay.
Afar, inuu midowda Africa iyo maxaan ku dhaha African iyo midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay uu ka dacwiyo, dhaho ciidamada dalka Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan waa in si degdega nalooga bedelaa oo ciidamo kale Afrikaana lagu soo bedelaa.
Waa in laga saaro.
Qodobada hadduusan samaynin Xasan Sheekh.
Dadka khubarada ee ka faalooda waxaa la yidhi hadda wargeyska ka soo baxa ee Africa News ee ka soo baxa magaalada Nairobi, wargeys afdheera, wuxuu leeyahay ma haddii qodobadaas Soomaaliya ay qorshe la timaado, ay ku dhaqaaqdo, mise haddayna qorshahaas ayna Soomaaliya la imanin, Xasan Sheekh iyo tiimkana ee Dam Jadiidna uma muuqdaan inay la imanayaan.
ay ku dhaqaaqdo, Hay.
Haddii qorshahaasi marka Soomaaliya aysan la imanin, waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan Lakhide iyo deegaanada, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaasi ayay isku muransan yihiin.
Lughaye iyo Saylaci. Hay.
Haddaba haddii maanta shaarkan aad qabto lagugu aan ku murano, adlisi marka ugu dambeysa waxaa laleeyahay war ninka wuxuu celi baa lagu dhihi day.
Waan garta.
Shaarkan aad 2000 ka bixisay, marka dambe waxaa weeyaan adigu shaarka iska qab, laakiin ku qabsi ku qabsi maysidii.
Adoo ku qabso ku qadmaysi. Hay.
Arrintaasi marka maxay u furaysaa Etoobiya?
Hay.
Etoobiya labay mid u furaysaa.
Hay.
Kow, heshiiskaas in si toosa loogu dhaqangeliyo, maya ee in badiil ay Etoobiya hesho.
Waan gartay. Hay.
Inay hee In wax loogu bedelo inay Etoobiya hesho.
Wax lagu bedela hesho.
Labadaa qorsho ayaa horta meesha ka soo baxaya.
Waan gartay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii hawshan ay dhacday Etoobiya ay sida gardarrada ee laablakaca ee dalka Soomaaliya ay haddii Abeey kuusama ogol yahay ay u hunguriyeysay, hal xaala keliya unbaa loogu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Hay.
Hal xaalad keliya unbaa loogu hambalyeynayaa.
Ayaa lagu hambalyeynaya. Hay.
Xaaladda maxay ahayd? Inuusan la kulmin Abiye.
Weliguu la kulmin.
Weligii inuusan la kulmin.
Ilaa barnaamijka raadka bixiyo.
Marka laga yimaado dhanka diblomaasiyadda iyo wadamada reer galbeedka iyo arrintii uu sacyiga u galay, qodobka labaad ee soo raacaya waxa weeyaan inuusan Abiye la kulmin.
Hay.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa, war Xasan Sheekhow, sidii aad ugu adkaysatay inaadan la kulmin ee Abiye aadan la kulmin, dowladda kaa dambaysa waxay kula tacaamulaysa iyo qorshaha hadday doonto waxay ha kula tacaamushee, adigu intaa taariikhda ku gal oo Abiye ha la kulmin.
Waan gartay.
Haddaba qoladan maxaan ku dhahay Ethoobiyaanka ah, Abiye keliya iyo dowladdiisu ma aha ragga istaraatiijiyadin iyo barnaamijkan istaraatiijiyada ma aha, waa niman khubara oo Etoobiyaan ah.
Wata. Hay.
Etoobiyaankan marka maxay ku dadaalayaan? Etoobiya maxay ku dadaalaysaa?
Hay.
Hal mar inay la kulanto Soomaaliya oo laga wada hadlo, la dhaho waxaa wada hadlay Soomaaliya iyo Etoobiya, maxayna ka wada hadleen?
Hay. Soomaaliya iyo Ethiopia. Badda.
Baddi.
Hadhowna hala sii wado may noqon wada hadal.
Wada hadal ma waa ku furtay, waa luku gashayba.
Waddaa kugu furantay.
Ma waa luku gashayba.
Hay.
Ilaa ya bay kugu socon dee.
Waan gartay.
Ilaa ya ayay kugu socon.
Ay kugu socon. Hay.
Haddaba barnaamijka siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay madaxweynaha waxaad maqli jiray, war awal horeba waxaasi maxay dhihi jiray, waxaasi wax badanba kumaanaan haysanin. Hadda Xasan Sheekh wax badan kumaanaan haysanin.
Hay.
Wax hadda nacfi iyo dowladnimo qumanoo hadda ee Xasan aan ku haysanin ma jirin.
Aan ku haysanin. Hay.
Laakiin inta lagu hayayba waxay ahaydee lalahaa warbaldaaya oo mucaaradada fara badan ka daaya inuusan la kulmin, inuusan la kulmin Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Haddaba qayladhaanta iska soo daba dhacaysaa waxay tahay, war Xasanow ha la kulmin Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Arrinta kale la yaaban yahay waxaa ka mid ah Turkiga qayb ka mid ah.
Hay.
Turkiga ayaa qayb ka mid ah.
Waan gartay.
Mid labaad waxaa kalood ogaataa, waxaa la yidhi ninkii sinaantaada diida inaad sinaantaan ninka diida sarrayntiisaa la diidaa.
Waan gartay.
Turkigu Soomaali fara badan baa u durbaantumaysay, laakiin Turkiga waxaad ogaataa waa dowlad weyn, waa dowlad guun ah wey, waa dowlad Cuthmaaniyiinta iyo taariikhda marka dib loo fiiriyo waxay la lahayd xidhiidh aad ma garanaysa u wanaagsan ayay bariga Afrika iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalida la lahayd.
Hay. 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 Hay.
Laakiin adduunku wuu isbedelay.
Hay.
Adduunku wuu isbedelay. Adduunku wuxuu noqday adduun lagu tartamahayo, maxaan ku dhahay, dhaqaale iyo maxaan ku dhahay wax walba lagu tartamahayuu noqday.
Hay.
Dhaqaale iyo teknolojiyad iyo suuqyo baa lagu tartamaya.
Hay.
Haddaba barnaamijkii maalinkii dhawoota lasoo saxiixay faa'iido badan oo Soomaaliya u leeyahay way jirtaa, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka faallooday inay faa'iido u leeyahay waa jirtaa.
Hay. Hay.
Laakiin Soomaalidu siday isu siinayso 100% ma aha.
Ma aha. Turkiga iyo Ethiopia xidhiidh way leeyihiin.
Xidhiidh way leeyihiin.
Weli dhaqaalaha ugu badan Ethiopia kasoo iyo Soomaaliya Ethiopia ugu dhaqaalaha badan.
Weliba weliba Imaaraadku tartan kula jira, wuxuu rabaa suuqa Imaaraadku ay doonayaan geeska Afrika iyo Itoobiyada ugu ballaadhan populationkaasi in ay la wareegaan ayay doonayaan inay meesha ka saaraan.
Hay.
Marka Etoobiya wuxuu u raadinayaa suuq iyo maxaan ku dhahay meel uu dhaqaale fiican ka helo dalkiisa iyo dadkiisa u raadinaya.
Hay.
Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxaysa dhaliil, dhaliil ah war adigu waxaa la yidhi wadaantii heerkeeda keenta yahee ya heer kalena keenta.
Hay. Ya. Hay.
Soomaalida, madaxda Soomaalida oo hadda aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kow ka yahay ku dhaliilay waxaa ka mid ah adigu ciidan dhiso 4 sano 5 4 sano hore ayaad joogtay marka xaqiiq laga hadlo.
Ninka la yidhaahdo madaxda siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, nin walba wuxuu qabto waa la yaqaanaa. 4tii sano ee hore ee joogtay waxaad qabatay way jirtaa, laakiin ciidamo maada dhisin. Bal wuxuu lahaaba, ma garanaysaa, ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliya wax ciidan ay u baahan tahay ma jirtuu lahaa. So waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Haddana ninkii ka horreeyey ahaa Farmaajo xogow ciidamo uu yar yabyabtay.
Waan gartay.
Oo markii hadda dowladda Kenya isqabteen oo kale, waa kii intii xogaga gorgorka ama nimankii gorgor Soo daabulay meelaha la ordayay.
Soo daabulay.
Intiina Xasan baa hadda kala diray.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa adigu inaad horta noqoto qof mutaxan, inaad noqotaa lagaa rabaa. Qof mutaxan inaad noqotaa lagaa rabaa, adigu dib isugu noqoto. Laakiin haddaad dana shaksi iyo dana gaar iyo haddaad ku mashquusho, haddii Turkina kuma difaacayo, Maraykanna kuma difaacayo. Taas horta waa taas wey.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya haddii waa qorshaha maanta socda ee saddexdaa dal, Jabuuti oo lalahaa waa dal maxaan Madax maya, waa dal dee Soomaaliya oo lalahaa waa walaalina lahaa, ayaa maanta qayb ka oo ku cadaadinaysa Soomaaliya.
Madax bannaan. Inay la wada shartay
Oo la hadalta ku haysa. Marka qodobka waan ka baxaynaaye, Itoobiyana bal ayaduna dib baan u yaro jilleeci doonaaye. Qorshaha ugu weyn waa inuu iska ilaaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya La kulanka Abiy Axmed iyo barnaamijka saddexda dowladda ay wadaan.
La kulanka Abiy Axmed.
Waa inuu dhaho haddii aan Abiye la kulmayo, waa inuu ka noqdo heshiiskii. Abiye wuxuu qorsheeyey in Somaliland 18 cisho gudahood in heshiis rasmi ah lagaga dhigo, weliba 100 sano ah iyo ka badan.
Lagu dhaqan geliyo.
Marka waxa weeyaan, war idinka Soomaaliya iyo qoladan Damjadiida ee Villa Soomaaliya dhex fadhida, maxaa idin diiday? Marka tallaabo maxaa idin diiday?
Waan gartay.